Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantooy ahayd maalintii 233aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay waxaa si saxa uga jawaabay markeedii ugu horreysay Cabdalla Cabdalla oo isagu sheegay sawirkaa inuu ku arko labadiisa indhood. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa: sawirkana aad aragto, imise qof ayaa kaaga muuqda? Fadlan daawada, jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Dagaalka. Wararka ka imanaya gobolka Kherson oo ah gobol ku yaala koonfurta dalka Ukraine sida adduunku u aqoonsan yahay, ahna mid ka mid ah afartii gobol dhowaanta dowladda Ruushku ay la wareegtay, ayaa la sheegay dadyowgii rayidka ee ku noolaa inay bilaabeen inay halkaa ka baxsadaan una cararaan gudaha dalka Ruushka, kadib markii guddoomiyaha gobolka dowladda Ruushku ay u samaysay uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ah ay duqeymo faraba'an ku hayaan dadkii rayidka ahaa. Dowladda Ruushka oo maalmihii lasoo dhaafay arrintan iska dhegatiraysana waxay bilowday goor dhoweyd oo maalinimadii maanta ahayd inay dadka daad gurayso. Durbadiiba dowladaha reer galbeedka arrintan waxaan ku macneeyeen inay tahay guul soo hoyatay Yukraaniyiinta, ciidamada Ruushkaana halkaa lagu jebiyey. Inkastoo arrintan aana weli ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka iyo aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka, balse gobolada soodinta Ukraine ku yaalla ee dalka Ruushka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaabilaan qaxootiga halkaa ka soo cararaya. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay bishii lasoo dhaafay inay qabsadeen in ka badan 600 oo meelood oo la degan yahay oo ku yaalla gobolka Kherson, guulo waaweynna ay kasoo hoyeen, haatanna ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan, gebi ahaantiisna ay la wareegaan. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta dhanka soodinta ay madaafiic kaga soo ridayaan magaaladiisa, ayna burburiyeen maalinimadii maanta ahayd dhismo dheer oo ku yaalla gobolkiisa. Isla durbadiiba Ukraine waxay sheegtay inaanay iyadu wax duqeyna soodinteeda ka qaadin, dhismahana burburin, balse ay ciidamada Ruushka ay ahaayeen kuwii indhowaalaba wax duqeynayey. Madfac ay soo ridaan ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inuu haleelay magaalada Mykolaiv oo ah magaalo dekedeed ku taalla koonfurta dalka Ukraine. Duqa magaaladaasuna waxa uu sheegay gebi ahaanba dhismahaasu inuu burburay. Saddex daroon oo ay isticmaalayeen ciidamada Ruushka laguna farsameeyey gudaha dalka Iiraan ayay sheegeen Yukraaniyiintu in lagu weeraray tuulada Makariv oo galbeedka uun kaga beegan caasimadda Kiyef. Waxay sheegeen Yukraaniyiintu in halkaa daroomadaasu ay burburiyeen xarumo muhiim oo ahaa dadka rayidka ah. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay inay si dhow ula soconayso dhaqdhaqaaqa Ruushka ee arrimaha nukliyeerka. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay isweydiinayeen in dhowaantan dowladda Ruushku ay adeegsanayso hubkeeda nukliyeerka ah iyo in kale. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado iyo khiyaamo ay u geysteen dadka Yukraaniyiinta ah shaqa joojintii ay samaysay hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunku, oo iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay sheegtay inay joojisay gebi ahaanba howlihii ay ka waday gudaha dalka Ukraine, kadib markii ay sheegtay inaanay haysan wax damaanad qaad amniya, handadaad joogta in ay la kulmaan saraakiisheedu, dagaalkaasuna uu yahay mid aan la ilaalin xeerarka caalamiga ee dagaalka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu waqti xaadirkan inay hay-adda uga fadhiyeen inay la socdaan soona daayaan maxaabiista tiradhaafka ah ee u dhashay dalka Ukraine ee Ruushku ku hayo xabsiga Olenivka oo ah xabsi ku yaala bariga dalka Ukraine. Diblomaasiyadda. Afhayeenka aqalka looga arrimiya dalka Ruushka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu sheegay in sida keliya Yukraaniyiintu ay ku guuleysan karaan ay tahay iyagoo kusoo noqday miiska wadahadalka, arrinta dagaalka dalka Ukraine lagu dhammeeyo qaab wadahadala, balse Yukraaniyiintu marnaba aanay Ruushka dagaal kaga adkaan karin. Dalalka isku bahaysta ururka la yidhaahdo dalalka madaxa bannaan ee dowladda Ruushka ay hogaamisa ayaa kulankoodii ugu horreeya ku yeelanaya magaalada Astaana ee caasimadda Kazakhstan wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maalinimada Jimcaha gelinkeeda dambe shirka u ambabaxaya. Dhaqaalaha. Dowladda Ruushka waxay u gudbisay Qaramada Midoobay heshiiskii Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay garwadeenka ka ahaayeen oo ay dowladda Ruushka ku ogolaatay in badda madow laga dhoofin karo qamadiga Yukraaniyiinta inaanay sii wadi karin marka uu dhammaado. Dhammaadka bisha 11aad ayuu dhammaanayaa heshiiskaasu, waxaana sheegtay dowladda Ruushku sida keliya ku cusboonaysiin kartaa inay tahay madmadowga ku jira oo laga saaro. Shaki weynna ay ka qabtay Yukraaniyiintu waxa ay ku sameeyeen dhaqaalihii halkaa ay ka heleen iyo maraakiibtii soo noqotay wixii ay soo daadgurayeen. Dowladda Ruushka ayaa horeyba u sheegtay inay welwel ka qabto maraakiibtaasu markay soo noqdaan in hub lagu soo guro.
Sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin waxa uu magaalada Astaane caasimadda Kazakhstan kula kulmayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu shirka loogu marti qaaday qaab xubin sharafeed ah. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlaya soo jeedintii dhowaantan uu soo jeediyey madaxweyne Vladimir Putin oo ahayd gebi ahaanba gaaska Ruushka dowladda Turkigu inay u iibgeyso dalalka ku yaala Yurub. Heshiiskan ayaa la filayaa inay saxiixaan labadaa hogaamiye, waxaana uu noqonayaa haddiiba la saxiixo guul weyn oo u soo hoyatay dalka Turkiga iyo Erdogan, waxayna noqonaysaa mid u horseeda doorashada sanadka soo socota Turkiga ka dhacaysa inuu isagu ku guuleysto. Had iyo goolaalana madaxda adduunka ee saaxiibada ah waa kuwo iscaawiya marka ay soo dhowaato xilli doorashooyinkoodu. Vladimir Putin qudhadiisa ayaa laga yaabaa heshiiskan inuu u sameeyey in Erdogan xukunka kusoo noqdo darteed. Qodobka maanta haddaba daawadayaal, sidaad xogteenna ku maqlayseen, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka qaybgelayaa maalinimada beriya kulanka ka furmaya magaalada Astaana ee dalka Kazakhstan oo isugu imanayaan dalalka la isku yidhaahdo dalalka xorta ah. Ururkan ayaa waxa uu yahay mid la sameeyey sanadku markuu ahaa 1991-kii, xilligaasoo dowladda Ruushku ay damacday inay isu keento dowladihii ka tirsanaa Midowda Sofiyeetiya isla sanadkaa baaba'ay. Markana dowladda Ruushku waxay samaysay qaab ka duwan qaabkii hore ay dalalka u maamuli jirtay. Ururkan ayaa waxaa ku jira dalal sagaala oo ka wada tirsanaa gebi ahaanba Midowgii Sofiyeeti, waxayna xilligaa u sheegtay inay ahaan doonaan kuwo xorriyaddooda haysanaya, balse looga baahan yahay si ay cadowga isaga difaacaan inay samaystaan ururkan oo sida gaashaanbuurta NATO kale u shaqaynaya. Waana urur ay isku raaceen in haddii dowladaha mid ka mid a ay dhibaato la soo gudboonaato, inta kale ay u heeliso. Inkastoo ururkan aanu noqon mid hanaqaad ah una shaqayn sidii laga rabay, haddana waa miday si ama si kale isu caawiyaan. Waa markay ugu horreysay ay dalalkani kulmayaan wixii ka dambeeyey bilowgii dagaalka Ukraine. Labada dowladood ee haatan dagaalamaya, Ruushka iyo Ukraine, ayaa iyagu waxay yihiin laba dowladood oo hore uga wada tirsanaa Midowga Sofiyeeti. Dalalka ururkan ku midaysanana waa kuwo ka tirsanaa gebi ahaantood isla Midowga Sofiyeeti. Sagaal dal ayaa ururkan xubno ka ah, waxayna kala yihiin Armenia, Azerbaijan, Belarus, Kazakhstan, Kirgistan, Moldova, Ruushka, Tajikistan iyo Uzbekistan. Sidoo kale waxaa xiriir dhow la leh dowladda Turkmenistan oo iyaduna ahayd mid ka tirsan Midowgii Sofiyeeti, waxaana goobjoog shirarkooda ka ahaataa dowladda Mongolia. Su-aasha taagani waa maxay ka qaban karaan xaaladda dalka Ukraine oo ah dalka la tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, haatanna colaade ay ka aloosan tahay? Inkastoo aanay ururkan ku jirin dowladda Ukraine, haddana waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Muxuu yahay doorka iyaga uga bannaan? Mase jirtaa gacan inay ka geysan karaan xaaladda Ukraine? Jawaabta su-aasha ayaa waxay nagaga filan inagoo aan wakhti dheerba ku bixin codayntii shalay ka dhacday Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayay ahayd markii shalay cod u qaaday dowladaha adduunku siday u arkaan gobolladii dowladda Ruushku ay ku darsatay dhulkeeda, sheegtana inay ka qaaday Ukraine. 143 dowladood ayaa ka hor yimid. Shan dowladood waxay oggolaadeen in dowladda Ruushku ay ku darsato gobollada dhulkeeda, halka 35 dowladood ay arrintaa iskaga aamuseen. Gebi ahaan dowladaha sagaalka ee ka tirsan ururkan, shirkuna u bilaabanayo maalinimada beriya, ayay dowladaha Ruushka iyo Belaruush oggolaadeen in gobollada dowladda Ruushku ay ku darsato dalkeeda. Toddobada dal oo kalena way ka aamuseen arrintaa. Halkaana waxay inooga muuqataa inay dowladahan oo dhammi la jiraan amaba ka baqayaan dowladda Ruushka. Sidaa darteed kulankooda maalinimada beriya lama filayo inay wax wax ku oola ka soo baxaan. Keliya kulankaas waxaa qiimaha u yeelaya waa inuu ka qaybgelayo martiqaadna haysto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo isku dayaya madaxdan dowladahan inuu ku qanciyo una soo bandhigo qorshayaaluu isleeyahay waxay si ama si kale usoo afjari karaan colaadda ka aloosan dalka Ukraine. Balse dowladahani maaha kuwo aynu ka sugayno inay maalinimada beriya shirkooda ka soo saaraan qorshayaal ama talooyin ay doonayaan inay wax kaga qabtaan xaaladda ka taagan dalka Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 233aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaadu iyo sheertaadu Inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.